Aadan Madoobe horta yaan lagugu darin oo magaca hala wadaagin. Axmed Madoobe magaca hala wadaagin. Maanta ka bacdi waxaa lagu dhahaa Sheekh Aadan baa lagu dhahaa. Madoobe waa lagu caaroon, ma matalaysid. Madow iyo qalbigaa kaa madoobaan magacaas haddaad la baxdo. Sheekh Aadan baa lagu dhahaa ee Madoobaha la bixin. Waan kugu qaldamaynaayo annagoo leh baan arkaynaa. Maanta waxaad samaysa waan arkaynaa. Maanta cadaaladaad samaysa waa arkaynaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa beesha caalamka oo iska indhatirayso sharciga maanta yaallo Soomaaliya. Doorashada waad ka hadashaan 24-ka sax, hala dejiyo, ha la yeelo. Waxa oo dulmiga ah oo ay samaynhayaan ninka ra'iisul wasaaraha lagu sheegahayo ee Axmed Madoobe, Deni, ninka Dhaban Cad laleeyahay. Hadda ka hor baa waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ayaa la yidhi Boqor Xayle Salaase Baxsan baa waxay tidhi, boqor waxaan u naqaanaa gabdhaha bahal ay ku xirtaan dhexda oo boqorkiiyo dhaclaha la yidhaahdaan u naqaanaa. Xaylana waxaan u qaanaa orgaga ariga noo boodo oo Xaylo Gardheere la yidhaahdo. Annagu Dhabanacad ribaan ula baxnaaye, weligay ma arkin Dhabanacad qof la leeyahay. Ma horaad Dhabanacad u ahayd mise hadda doorashadaanay kuugu baxda ceebta ku kor taallo adoo waayeel ah oo 90 jir ah oo Dhabanacad lagu dhaho, Dhabanacad baan kuu bixiyey lagu dhaho, aan kuu bixinaye, ma maanta laguu bixiyey mise horay hooyadaa kuugu soo bixisa? Dhabanacad baa la dhahaa. Ribaa ii joogta hadda Dhabanacad, Dhabanacad kolkaa carruurtu dhahaan ay soo orodo. Dhabanacadow, aqligii baad la timid. Ilaahay baa naga kaa horwareejiyey, Ilaahay baa naga kaa hordhaqaajiyey. Gunti Giijiye, Deni Calooley iyo ninka Kenyaatiga ah oo muxuu ahaytay ka yimid meesha la yidhaahdo Etoobiya ka yimid, ka dambena xoogga ku haysta ummadda degan oo hal beel ah kala baxay, 30 iyo dhowrkii beeloodoo deganaa hal beela u juujuubahayo oo dadka nagi laayay oo wuxuu badda ku gura iyo doorashada Soomaaliya ay ad ii leedihiin madaxweyne baa soo doortay, sharci baa ku yaal. Sharci waxaa ku yimid Garbaharey, sharci waxaa ku yimid 17-kii dadka lagu, sharci waxaa ku yimid xildhibaanadu waxa ay saxiixeen doorashadii ay saxiixeen, sharci waxaa ku yimid madaxweynuhu miduu saxiixay. Adigana waad barkin dhacday, Rooblo, waad barkin dhacday, laakiin Ilaahay baaba naga kaa dulqaaday adiga Dhabanacadbo. Ilaahay baa naga kaa dulqaaday. Ilaahay xildhibaano sharaf leh Ilaahay hana siiyo. Soomaali ay arka dulanka nalagu hayo, xildhibaano ka hadlahaya ma arag. Hadda ka hor waxaa weeye xuduudanadii Kenya yaa muxuu ahaytay cadow soo weerara, Kenyaa soo weerartay xuduuddii Soomaaliya. Ilaa waxay qoday inay qodo rabtay Laamu, meesha badda ah inay hoosgelisay rabta oo xuduuddeeda ay noqoto. Ciidamada dawladda inta hiil ahoon ka helnay dawladdan waxaa weeye ciidankii ay soo dirtay oo nimankii xuduudda qodahayay ay naga fujisay. Hiilka aan ka helnay shacabkii oo taagan, gabdhihii taagan yihiin, dad naftiisa ku waayey, dad ku dhaawacmay, dad ku barakacay. Waxaa weeye dawladdu waxay nagoo qabatay taasay ahayd. Kolkay qabatayna dawladdu iskuma raacsanayne, kuwaa qaylinhaya Gorgor iyo Haramcad baa la geeya. War xuduudda ilaa Limo, muxuu ahaa, Laamo in ciidan la geeyo weeye. Waa tii xuduudaha la xajiri jiray, waa tay Lowyacaddo joogeen, waa tay Goryaale joogeen, waa tay Boholgaras hor taagnaayeen, waa tay midda Kenya joogeen. War ciidanka ha la soo celiyo, ha la soo celiyo. War ciidanka Soomaaliyow, muxuu ahatay, arka dhibaatadana iyo waxgaradka Soomaalidu ha aragto dhibka nalagu sameeyey. Waa la soo gurmadeeyey, Gorgor baa la geeyey. Gorgor waxaan ka ceshanayna annaga ciidan, dawladdu waxay ka ceshanaysa xuduuddeeda, waana ku nafisna xuduudanadii, waa nalooga kaca. Marka waxaan leenahay haddana waa nala haystaa, Madoobaana haysto. Madooba waa Kenyaati, Soomaali ma aha. Haddana xildhibaanada uu keenay waa Kenya, uma shaqayn doonaan danaha Soomaaliya, waxay u shaqayn doonaan danaha Kenyay u shaqayn doonaan. Uma shaqaynhayaan dad Soomaali ah ma aha, hoongaad weeye. Waxaan leenahay ha la iska jiro dadka meesha lagu saxareeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Diyaarmad. Waxaan salaamhayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan marka koowaad. Marka labaad waxaa weeye Ilaahay baa horta mahad iska leh oo meeshaan isugu kaana keenay. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada, maxaan ku rahdaa, aan dhagahanagana ku maqlayno, indhahanagana aan ku aragno oo ka dhacaysa Xamar. Waxaa jirtay annaga xildhibaano aan doorannay deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland baan ahayn oo Garbaharey. Waxaa naloo sheegay dad laga soo doortay Kenya, Ceel Qaalow, Oo ayaguna Soomaali ah marka si loo fiiriyo, laakiin qalbiga aan Soomaali ka ahayna Kenyaati ah. Doorashada laftirkeeda habraac bay lahayd oon soo marin habraaci, oon odayaal lahayn, oon dadkii kow, maxaan ku dhaha, 101-ga ahaa oo dooranahayay aysan meesha ka jirin. Dad 16 qof ah oo Axmed Madoobe uu meelaha ka soo aruuriyey oo xaduudda Kenya inta ka gudbiyey Ceel Qaalow uu inta ku soo sawiray uu soo qaaday. Xildhibaanadii lasoo doortay oo Garbaharey oo 16-ka ahayd oo ugaaska iyo odayaasha iyo dadkii loogu talagalay iyo habkii fiicnaa, maxaan ku dhaha, lagu soo doortay, dadkii asaga ahaa oo jaajuuska ahaa oo la yaqaanay in maanta, maxaan ku dhahdaa, ta lala tartansiinhayo, aad baan arrintaas ooga xunna. Waxaan qaadan karna ma ahan, waa arrinna dhibtay, maxaan ku idhahdaa, mana yeeli doonno. Anigu waxaan badhihi lahaa haddiiba dawladdu ayba saas falayso ooba ay dadka Kenya, oo annagu Kenyaan ka difaacayna dawladda hadda ka hor, xaduuddaan annagu ku xignaa, maalin walba waan la diriraynay, waan difaacaynay dadkii aan difaacaynay oo, maxaan ku dhahaa, Kenya ka difaacaynay. Hadday Kenyada intayna kor mariyeen oo diyaarad ku qaadeen ay xildhibaanadanadii ay la tartansiinayaan, kuwana waxay isaga soo tageen meesha, dawladba kama jirtaan anuu dhihi karaa. Oy tahay sababtu dad aan sharci ahayn iyo dad sharci ah haddiiba la isbarbar dhigahayo, waa meel aan waxba ka jirin wey. Annagu dad sharci ahaan doorannay, doorashadii baad arkayseen si ay ku dhacaysay. Kuwaan kale dadka soo doortay dad afka u xiran yahay oo aan hadlaynin oo Kenyaati ah oo hadday hadlaan codkooda waa la oqoon, inta la yidhi maaskara inta loo xiray, maxaan ku rahdaa, meel la fafadhiisiyey bay ahaayeen. Ma dhammayn xataa tirsigii, maxaan ku rahdaa, dadka dooranahaya. Dadka un la dooranahayo unbaa midhaantooda arkayna inay Soomaali yihiin oo naqaanin. Waxaa weeye waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha iyo guddiga, maxaan ku rahdaa, doorashada, guddoonka doorashada iyo xildhibaanada iyo dadka, maxaan ku rahaa, wax garanahayo. Dadka horta waa Soomaali oo waxba iskuma seegano, wax walba oon annagu ognahay way og yihiin. Haddaan xumaan la rabin, inta annagu aan garanayno way garanayaan. Xataa kuwa hadda la doortay ayagaaba naga xog ogaalsan oo, maxaan ku rahdaa, daris baan banaa annagii ayagu. Kuwa lasoo doortay ayagaa naga xog ogaalsan, way og yihiin. Dadka Kenya lagu soo doortayna way yaqaanaan, dadka sida sharciga lagu soo doortay oo deegaan doorashadii labaad lagu soo doortayna way yaqaanaan. Ayagoo saas tahay baan waxaan leenahay ha la fiiriyo sharciga, ha la fiiriyo. Sharci darro yaan dadka lagu maqooradin, dadka yaan dagaal dib loogu celinin. Aminkan annaga wixii maanta ka dambeeyo hadal dambe oo, maxaan ku rahdaa, noo haray ma jiraan. Haddii aan aragno xildhibaanadii meeshaan laga doortay oo lagu garab wado dadkii Kenyaatiga ahay oon isdirinaynay oo biraha naga duminhayo, xoolaha naga laynhayay, iyo jaajuuska Kenya oo la leeyahay waa Soomaali oo dadka nagii lala barbardhigahay, haddaan aragno, waxaad ogaataan Soomaaliya wixii maanta ka dambeeya waa noo dagaal. Dumarkanaga iyo ragganaga iyo, maxaan ku rahaa, wax annaga dhan dagaal baan u diyaargaroobaynaa. Waxaad noogu imaadaan oo dambe iyo waxaad naga sugtaan yaysan jirin. Waxaan, maxaan ku idhahdaa, hadalkayga ku soo koobayaa: xildhibaanadanada sida sharcigaa lagu soo doortay ha la tixgeliyo, ha la fiiriyo deegaan doorashada, ha la heshiiskii iyo wadar ogolka ha la fiiriyo. Yaan, maxaan ku idhahdaa, mar dambe aanan arkin dadkii Kenyon annagu naqaano oo jaajuuska ahaa oo dadkii, maxaan ku idhahdaa, sharciga ahaa la barbar dhigahaya yaanan arkin. Waxaan u baaqahayaa guddoonka baarlamaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, horey baarlamaanka ugu sii jiray, dad fiican oo waa arkahaya, war dadkaan annagu ma naqaano ee dadka aan naqaano hala qaato. Dad le waa arkahaya, dad haddee musuq maasuq oo dadka ayaga aba marka hore keenayna waa jiraan oo, maxaan ku idhahdaa, ama ha yar yaraadeen ama ha waaweynaadeen, annagu aan ognahay. Ha laga fiirsadaan leena arrintaas, yaan lagu degdegin. Dadka sharciga ah ha la qaato, dadkana dagaal sokeeya yaan lagu celin iyo Soomaaliya yaan dagaal lagu celinin baan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Gabdhaha hala dhegeysto, odayaasha ka kacayaan.
10-ka Sebtembar, 11-ka degaan doorasho ayaan ka mid ahayn. Waxaad Soomaaliya ay arkaysaan oo markhaati aad ka tihiin in Soomaali weyn nagala reebay, inuu dadkanaga meeluu qabtala yahay, inuu baarlamaanka ka baxsan yahay. Raggii 11-ka degaan doorasho lagu soo doortay la falloocin hayo. Dadkii hadduu Alla kuudi lagu soo doortay Kenya ee Wuru uu soo doortay in lagu camcaminayo oo jooga hadduu Alla kuudi Xamar oo dad kalena lagula tartaminayo. Soomaalida hadda la doorto hor kale hay ogaada, godobta naga galay waxaa ka daran waxaa nagula reebay, midda nagula reebaa ka daran. Maxaa yeelay cadowganaga waa Kenya, ragga Kenya lagu soo doortay oo raggii hadduu Alla kuu diiday militariga Kenya inta dharka laga dhigay ay Soomaali soo dooranin oy soo dooratay askarta Kenya ay soo dooratay oo laga ilaalinayay dadka Soomaaliya laga ilaalinayay oo Ceel Qaalow lagu soo doortay, Ceel Qalow Lagu soo doortay weeye waxa dadkanaga sharciga eh oo lagu soo doortay Garbahaarey lagu tartaminaya. Taasaa markhaati ah. Saddex nin baa Soomaaliya oo nagama gelin godobta, saddex nin baa naga gashay. Ninkuu weyn oo laleeya waa ra'iisul wasaare iyo ninkaad waa ku diidin fadhiyo Boosaaso, Garowe, Dani, iyo ninka fadhiya Kismaayo, Axmed Madoobe. Afar saddexdaasaa naga gashay. Mid wuxuu u shaqaynaya, waxay u shaqaynayaan Imaaraadka iyo Kenya. Godob bay naga galeen. Midda ay nagu dhaafeen baa ka daran, waa midda hadda Soomaali weyn ay arkayso. War miyaad aragteen gobol laba laga soo doortay? Miyaad aragteen laba meelood? War ma dalkaana qaadi waay? Ma Garbaharey aan dalka ahayn? War maxaa Kenya noo geeyey? War miyaad arkaynin godobta naga galay Soomaaliya? Miyaad arkaynin? War miyaad u jeedin waxaa nagula samaynaya? Miyaad arkaynin? Waxaan dacwo ka nahay saddexdaas nin oo na baabi'isay oo Gedo baabi'isay oo Soomaaliya Gedo joogta dib u dhigtay. Waxaa ka markhaati ah labada baarlamaan oo lasoo doortay. War miyaa lagu arkay gobol Soomaali ah oo laba degaan laga soo doortay? Miyaad aragteen? War miyaad maqasheen? Miyaadse aragteen? Soomaaliyay waad arkaysaan. Sheekh Axmed, Sheekh Aadan Madoobo waad arkaysaa. Inaxaanshiyo waad arkaysaa. Ragga lagu daba dhiso waad arkaysiin. Dacwadaas annaga waa u jeediin in Soomaaliya nagala bixiy oo godob nagala galay. Waxaan ku baaqayaa Soomaaliya, waxaa maalinka Soomaali kulub maalinka la waxaynaya yaa Soomaalida waxay ku heesi jirtay: "Soomaaliyay, Soomaali kulub, sabankii horaan kala seyra noon kala soocannee, hadda waa sibaab noo saaxiibnaa." Ay ku heesi jirtay. Kani waa addoon, kani waa midgaan, kani waa saan. Waa inaad ilowdaan heestii ay ahaan jirtay. Shanta Soomaaliya waad og tihiin, laba unbaa, saddex unbaa xor ah. Markay saa tahay, annaga waana la godobsaday. Haddaan reegadannahay waan ka xunnahay. Kollay rag un baa noo wax baan ka fali doonnaa, laakiin ragga godobta naga qaba oon dacwaynayna dacwaan ka nahay. Waxaan rabaa in maxkamad noola soo saaro. Maxkamad waa Axmed Madoobe, waa Deni, waa Kenya, nimanka Kenya ku xiran waaye, iyo ninka laga dhigtay hadduu Alla ku dar ra'iisul wasaaraha laga dhigtay. Kow ninkaas waaye dabadhilif. Dabadhilifka Soomaaliya way qaban jirtay. Horta Soomaaliya military unbaa xukumi karee, hadday saan kumaba ku dhaqmaysa, dawladda ma noqonaysa. Marka waxaan codsanaynaa dadka aan u baaqnin inuu noo imaado, shirka soo buuxiyo. Dawladdana wixii nagula sameeyey aan u sheegnay inay wax ka qabato Soomaalida iyo haddalkudii qarannimada la toosiyo, qarandumiska la qabto. Intaasaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa inaan idhahdo kelmado yar. Kelmadahaas waxaa weeye, annaga Kenya waxayna garaacaysaa 2 sano oo iyo dheeraad. 10 sano ayaa Kenyana garaacaysaa. 10-kaas sano wax Soomaali ah oo naga diirnaxa waa weyne. Xoolahanagii waa dhammaadeen, dadkanagii waa dhammaadeen, ceelashii biyaha waa mataqaanaaye waa naloo sameeyey. Waxaa weeye dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibka isaga oo nagu dhacay Soomaaliya 10-kaas sano way nagu fiirsanaysaa. Waxaa weeye intaa waa u baaqaynay, waa la hadlaynay, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay, intaa waa u baaqayno. Waxaan lahayn, war waana laayeyna soo gaara. Waa weyne waxna soo gaara. Waxaa weeye maanta maxaa weeye waxaan rabnaa inaan isku tashanno wax annaga haray oo aan iska dhicinno Kenya. Dadkanagii iyo maxaastanadii iyo dhulkanagii way sumaysay, gantaalay la dhacaysaa, kuwa Ruushka uu la dhacahayo meesha la yidhaahdo Ukraine oo kale ayay nagu garaacaysaa. Waxaan rabnaa marka hadda Soomaali uma qaybsanayno, waa isku tashanaynaa. Awal Soomaali aan isku halaynayna, hadda Soomaali waa ka tashanaynaa, annagaana isku tashanayna oo iska dhicinayna. Waxaan u baaqahayaa dadka reer Gedo, hadduu jiro dabadda iyo hadduu joogo gudaha, inay si dhaqso ah ay dagaalka annaga Kenya aan ku qaadayna ay nala gasho. Siyaasad iyo dhaqanba waa nagala dirirtay, wax walbaba waa nagala dirirtay.
Waxaa weeye, waxaan rabnaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan dadka reer Gedo oo danaynaya arrintaas inay si dhaqso ah muddo 2 bilood gudaheeda ay isugu imaadaan gobolka Gedo. Taasaan ka codsanaynaa. Annaguna intaas waa is abaabulaynaa. Ciidamada qalabka sida waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inaan Gaarisa iyo haddii Alla kuu royahay Siyeelow inaan ka hadalno oo Kenya aan tuso, Soomaalida xorta aan xor ka dhigno ayaan mataqaanaa ayaan ku dadaalaynaa. Kuwa Kenya iyo Marsaba deganna walaalahe weeye oo iyo Wajeer waxaa weeye wayna soo dhoweyn. Waxaan rabnaa marka ummadda reer Gedo inay isu imaado oo cadowgaas dadkii baabi'iyey ay iska dulqaado. Intaasaan mataqaanaa kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamahayaa, salaanta islaamka ku salaamahayaa dadka shirkan isugu yimid oo Soomaaliyeed, reer Gedaha ah, reer Jubbaland ah. Salaanta islaamkaan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaq iyo salaan guud waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan nimanka hadda baarlamanka ahoo guddoonka loo doortay, xibnihiisa kala duwan, aqalka sare iyo aqalka hoose. Baaqaasu wuxuu ku salaysan yahay reer Geda meeshay fadhiyaan oo dad intuu u tashaday la dhigay. Soomaaliyay, waad aragtaan niman siyaasiyiin ahoo beel ka soo jeeda yaa intii wakhti ah waxay ku hadlaayeen 91-dii waa in loo noqdo. 91-dii ooma noqonayne, 2022-kii baan maraynaa saaka. Meeshay joogtaanse ka bartireenaynaa. Haddii dadku diyaar u yahay inuu baabbo'o oo colkii iyo cagabararkii iyo kala taggii ay Soomaaliyu diyaar u tahay, way diyaar bay u tahay oo waa noo muuqataaye, qaybtannadaan ka qaadanaynaaye ooma fadhino. Waxaan danaynaynaa Soomaaliya nolosheeda, Soomaaliya magaceeda, Soomaaliya sharafteeda. Dadna dalkii bay gadanhayaan iyo dadkii. Waxaad u dareemi kartaan oo si rasmi ah u qaadanaysaan wixii dastuurka ahay oo lagu heshiiyey oo maamulladu ku heshiiyeen, midka la baal maray weeye oo Kenya la geeyey. Annaguna waxaan hor taagnayn intii wakhti ah dalkanaga inaan Kenya la wareegin. Kenya ma ahe, Ingiriis baan ka gadanaynaa dalka haddaan doonno. Dal gadmi karaan leennahay, webiyaal leh, khayraad shidaal leh, wax walba leh. Soomaaliyay, meeshaad fadhidaanna waa idinku yaqiinsanno, waan aragna. Soomaaliyo haddayna ka gudbin oo nimanka lagu soo doortay Ceel Qaalow oo ciidankaa aan laga gudbin, oo Axmed Madoobe wuxuu tala ku leeyahay aan laga gudbin. Hadda waa la haystaa baddii Soomaaliya oo ka soo bilaamaysay laama Soomaaliya oo ku imaanaysay Kismaayo, waa la haystaa oo Soomaaliya waa ka go'antaa maanta. Tillaabo Soomaaliyeed ma geli karto. Waxaan ku daraynaa inta kaleoo ka dhiman. Haddaadnaan ka istaagin oo nimankaas iyo waxa ay wadaan adna Soomaaliya ayaan bannaanka dhigin oo ciidanka la soo doortay oo jaajuusiinta ah aan laga saarin baarlamanka, baarlamankana ma aqoonsan doonno, dawlad soo baxdana ma aqoonsan doono. Annaga reer Gedaa meeshaasaan fadhinaa, hanala ku aqoonsado wixii Soomaali oo danaynaya midnimada Soomaaliyeed. Baaq guud oo shir aan u furaynaa. Soonka haddii laga baxo oo soonfurka la galo ilaa 15-ka soonfur, waxaan ku baaqaynaa wixii danaynaya dan inaan wada qabsan karno. Shir baa u furan, annaga shirku waa noo furan yahi oo maantuu noo bilaabmay. Labada beri oo iidda ah waa xidhaynaa, Soomaalina waa u baaqaynaa inay shirkaas ka soo qayb gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Awalan, marka hore waxaan salaamayaa shirka odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada yaan salaamayaa. Salaan ka bacdiya, shirkan jaraa'id waxaan u qabannay inaan baaq u jeedinno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, khaasatan baarlamaanka maanta hogaaminayo Soomaaliya oo golaha sharci dejinta ah oo golaha shacabka wakiilka ka ah. Waxaan u diraynaa baaq. Waxaan leenahay, annaga waxaan aad iyo aad oga xunnahay wixii nala ku sameeyey oo dulmi ahaa hore oo dowladda Kenya oon Soomaali xuduudda ka xigno oon sarsarka u nahay Soomaali waxay dagaal lagu haysay, wakhti badan bay dagaal lagu haysay. Dagaalka asaga ahaa oo ay u soo kireysatay dad jaajuusiin ah oo inay u difaacaan xuduudda u difaacaan ay ugu talagaleen yaan annaga dagaal lagu hayay. Dagaalka asagaana waxaa ku biiray doorashadii markaa la qabtay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo doorashada loo xil saarayna wuu ku biira. Waxaa ku biiray Deni oo Puntland burburiyay, ogtii meeshuu Puntland maanta gaarsiiyey. Intaas baa dagaal lagu qaaday. Wixii dembi oo ka xasilay, wixii hore oo hawsha hayay Allaha gaarsiiyey. Wixii intaa ka dambeeyo mas-uuliyadda waxaa la wareegay baarlamaanka maanta Soomaaliya u fadhiyo oo sharciga ah. Waxaa ka xunnahay xildhibaanadii annaga waan soo saarnay oo Setembar 17-deedii aan ku soo saarnay heshiiskii lagu heshiiyey Soomaaliya ku heshiisay. Xildhibaanadii aan soo saarnay oo nabadoonnada gobolka iyo boqorkii iyo bahihii ummaddii oo dhan ay u dhammayd, xildhibaanadii aan soo doorashay sharciga aan ku soo doorannay, in maanta lala barsimo oo ay la galaan shirki Soomaaliyeed, ay la galaan niman Kenya dhexdeeda lagu soo caleema saaray oo markii la soo caleema saarayay diyaaraddii wadda ay u taagneyd oo diyaaraddii ay u taagneyd ay soo qaaday. Doorasho inayn ahayna Soomaaliya ay arkayso meel doorasho ku dhacday inayna jirin, in maanta la garab dhigo oo waa la xaraynayaa uu Axmedo ku hanjabo, Soomaaliyana madaxa u raariciso, arrintaasaan annagu ka xunnahay, waana ka dagaalamayna haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u sheegaynaa dadka wakiilka ka ah Soomaaliya, Soomaaliya dadka ugu wadanisan baan nahay. Annagu xumaan ma doonayno, Soomaali baan doonaynaa. Haddii se nagal ka tashado waan tashanaynaa. Gobol weyn baan nahay, Jubbaland annaga weye. Etoobiya aan la xiranno, annaga aan isku tashanno, dowlad kale aan la xiranno. Kenyana waa iska celaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa ka adagna, waa iska celinaynaa. Soomaaliyana maanta inay nagarab banaysay oo dhibaatada iyo shirkadaha la burburinayo iyo dhibka nagula haya ayna dan ka lahayn oo ka hadlayni yaan ogaana. Waxaan rabnaa dadka hadda cusub oo baarlamaanka oo wakiilka Soomaaliya ka ah arrintaas inay tixgeliyaan. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahadnaqno oo soo dhaweyno guddoomiyayaasha la doortay, aqalka sare iyo aqalka hoose, inaan u mahadnaqno iyay naga mudan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Waxaana dhaafinayana waxaa weeye carada iyo dhibaatada nala ku hayo wey. Waxaan u sheegaynaa maanta arrintaas hadday dhacdo oo xildhibaanadinadii ayna maanta aan la xaraynin oo aan annagu soo dhisnay oo kuwa kale la garab istaajiyo, Soomaaliya inaan annaga ka tashayno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka cadaalad. Kitaab baad u dhaarateen, dadkaad u dhaarateen baan ka mid nahay, shacabkaad wakiil ka tihiin baan ka mid nahay. Dadka annaga na matalayay oo soo dooranay waa inay baarlamaanka ka qayb galaan. Haddaad ka hor istaagtaan, haddii Soomaaliya inaan ka harayno oon ka goonay baad ogaanaysaan insha Allahu. Midda kale, dadka Jubbaland joogo oo daacadda ah oo soomaalinimada ay ku jirto oon Kenya iyo jaajuus iyo dowladaha aan u shaqaynaynin, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqso badan inaan ku tashanno oo aaya annagaan ka tashanno. Soomaaliya way tashatay, way naga tashatay. Annaga gobolka Gedo haddaan nahay, Soomaaliya way naga tashatay. Annaga inaan tashanno oo noo yimaadaan, ama Kismaayo ha joogeen ama gobolka ha joogeen ama Xamar ha joogeen, inaan ama dibad ha joogeen, wax alla wixii gobolkan Gado Soomaali ah oo gobolkan u nasab sheeganayo inay si degdeg ah u imaadaanna waa ugu baaqaynaa, baaqaasna waa u soo joodinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar labaad aan baaqayga ku dirahayaa Guddoomiyaha baarlamaanka, xoogaal baa tahay. Bay iyo Bakool iyo Gada waa deris. Jubbaland waxa ka jiran xoogaal baa u tahay. Nin weyn oo oday ah oo mas-uul ah, xil soo qabteen waa tahay. Maanta way ku ag taallaa. Wixii hore dembi kuma aadan lahayn. Saacaddaa wixii ka dambeeya dembiga adaa qaadanayo. Saacaddaa wixii ka dambeeyo adiga guddoomiyaasha dembiga qaadanayo. Waxa ka jirana xoogaal baa uu too maanta kaama sheekaynayno. Dad jaajuusiin ah oo Imaaraad iyo Kenya u shaqaynaya gobolka inay qabsadeen oo shirkadihii burburiyeen oo na qabsadeenna xoogaal baad u tahay. Baaqaasaan si gaara kugu diraynaa. Xilka aad qaadayna Ilaahay kugu guuleeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.